Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Alan C Leon, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaas. Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka hufan ee labada dal, waa Taiwan iyo Somaliland, u dhexeeya, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa noola xoojin lahaa deeqaha waxbarasho ee Taiwan ay siiso ardayda reer Somaliland iyo mashaariicda horumarneed ee labada dal ay hore uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa kulankan lagaga hadlay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xakamaynta xanuunka coronavirus COVID-19 iyo sidii Taiwan gacan uga geysan lahayd inay Jamhuuriyadda Somaliland hesho tallaalka cudurka COVID-19, oo dalal badan oo dunida ka midi ay dalalkoodii u bilaabeen inay dadkooda ka tallaalaan xanuunka coronavirus sidii looga hortegi lahaa. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, waxaana madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Taiwan safaaradda ay Somaliland ku leedahay isla meel dhigeen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada labada dal ee Somaliland iyo Taiwan.